Xilligii Farmaajo inay iyagu qaska wadeen. Shacabku waxay isweydiinayaan runta dhabta ah iyo marxaladda taagan oo dadka qaar ay iska indhatirayaan. Madaxweynuhu doorashada uu wata ee dooqiisa ah ee ka gedmila siyaasiyiinta, madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka waa ku dhiiran la'yahay. Muxuu ka baqayaa madaxweynaha? Muu bareerihiisa caddeeyo, uu bannaanka la yimaado, uu yidhaahdo: "Aniga doorashadaasaan qabsanayaa, magaaladaasaan ku qabsanayaa, cid bini aadana oo aan wax ka weydiinaya ma jiro, taariikh hebel doorashadaa bilaabanaysa"? Maxaa madaxweynaha hortaagan? Hadduusan qaban karin uu doorashadaasi uu ka baqayana, muxuu dadka u lugoynayaa? Muu caddeeyo, uu yidhaahdo: "War aniga doorashadaasi waa qaba waayey, waa isdhiibay, waxa weeye doorasho wada ogol ah baan diyaar u ahay"? Labadaa madaxweynaha maxaa u diidan? Ra-iisul wasaarihii oo weeraraya siyaasiyiin reer Jubbaland oo weliba jufadiisa u badan ayaad aragteen. Waxaa ka horeeyey weerar uu ku qaaday, Allahu naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Waa ra-iisul wasaarihii oo Majeerteen caayaya, waa ra-iisul wasaarihii oo Mareexaan caayaya, waa ra-iisul wasaarihii oo Ogaadeen caayaya. Dad badan waxay soo weydiiyeen maxay tahay sababta ku kalifaysa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre gefka weerarka dadka uu kursiga ku matalo. Aan runta isku sheegno, dowladdeenu waa 4.5. Kursigan Xamse uu ku fadhiyo Soomaali ma laha ee waxaa iskale qabiil la yidhaahdo Daarood. Aan runta isku sheegno, madaxweynaha kursiga uu ku fadhiyana magac Soomaaliyeedu ku matalaa mooyaane, waxaa iskale kursiga Hawiye. Gudoomiyaha baarlamankana kursigiisa waxaa iskale Digil Mirifle, aqalka sarena Dir baa iskale. Sidaasaa loo qaybsaday hogaanka dalka. Marka in markuu hadlaba ra-iisul wasaaruhu uu u gafo dadka uu kursiga ku matalayo, ma maskaxdiisay kasoo maaxatay? Ma siyaasadiisaa saa u qallafsan? Ma lagu qasbaa? War Xamse maxaa ka qaldan? Wuxuu yidhi: "Dadka aniga aan matalo oo dhan waa jaahiliin." Wuxuu ku tilmaamay Maxamed Siyaad Barre wuxuunan mudnayn. Siyaasiyiin ka soo jeeda Jubbaland oo Ogaadeenana gaf ballaaran oo u geystay. Madaxweynihii sharafta lahaa, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajona, gaf bareera ayuu u geystay. Horeyna dhowr iyo toban jeer buu u caayay Majeerteen. War ra-iisul wasaaruhu ma siyaasadiisa saa u eg? Ma lagu qasbayaa? Maxaa ka qaldan? Waa arrinta aan rabo inaan barnaamijka ku iftiimiyo, dadkuna ay wax badan ka ogaadaan. Siyaasaddu xoog iyo kibir iyo aflagaada ma aha. Siyaasaddu isla weynin ma aha. Siyaasaddu waxa ay ku salaysan tahay faham, wada noolaasho iyo saaxiibtinimo iyo walaalow. Hadday taa ka gudubtana, Soomaali kuma sii dhaqmi karayso. Haddii maanta walaalow arrinta laga gudbiyo, kibir iyo isla weynin iyo cay lala yimaado, waxay jawaabtu noqonaysaa kibir iyo isla weynin iyo cay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisu doorashada ay wadaan iyo siyaasadda ay wadaan iyo sanadka 2025 shaqo iyo shuqulba iskuma laha. War ummaddiiyaan cod ka rabaa, dadkiina waa caayaya. Ummaddiiyaan cod ka rabaa, dadkiina waa ugafayaa. Ummaddiiyaan cod ka rabaa, shaar dowladeedan ku dhibaataynaya. Adigu kaala iswaafaji. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walbo aad joogtaan. Daawada kusoo dhawow channelka Aftahan Production, waa YouTube iftiimiya marxaladda taagan iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. La soco, barnaamijyadu waa isdaba joog. Barnaamijkan barnaamij kale ku xigaya. Barnaamijyadu marka maadaama ay isdaba joog yihiin, qofka daawo kara barnaamijyada waa qofka channelka YouTube-ka Aftahan Production ee hadda iga daawanayso subscribe saarta. Maxaa yeele barnaamijkan barnaamijka ku xigaya daqiiqad daqiiqado ayay barnaamijka usoo gelayaan, si aad ula socoto marxaladda Soomaaliya iyo siyaasadda iyo wixii kusoo kordha daqiiqad kastaba. Marka kusoo biir saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production, subscribe saar. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi raalli ahaanshaha shacabka ayaa kursiga lagu joogaa. Bal hadalkaas si fiican u dhegeyso. Haddaysan shacabku raalli kaa ahayn, kursiga ma joogi kartid. Waa runtiis. Qof aynan shacabku raalli ka ahayn hoggaan ma sii haysan karo. Hadalkaas afkiisaan kasoo xiganaynaa, waana caddaynaynaa. Waa runtii, raalli ahaanshaha shacabka kursiga lagu joogaa. Madaxweynow, waxaad tiri aniga raalli ahaanshaha shacabkan kursiga ku joogaa. Madaxweynow, afkaadii dhegtaada isma maqlaan.
Mase adaa hore noogu sheego jirjiroolo maa tahay, marba weji maad leedahay? Adaana yiri saaka wejiga aan saaka wejigayga galabta waa isbedelaa, caawa waa isbedelaa, berina wuu isbedelaa. Ma noocaasaa tahay, madaxweynuhu? Raalli ahaanshahaaga haddii aad rabto inaad shacabka ka hesho, dib isku dhegayso, shacabkaaga dhegayso, dadka aad madaxweynaha u tahay maqal. Kuma rabaan, kuma rabaan. Siyaasadaadii shacabka waa ka gedmi weyse. Maxaa lagugu diiday marka? Ma nacayb qabyaaladeedaa lagugu diiday oo mahawiyenimaa lagaaga soo horjeedaa? Maxaa lagugu diiday, madaxweyne? Mase qalad aad ku jirtood u bareerayso ayaa kugu diray shacabkii aad madaxweynaha u ahayd? Horta aan runta kuu sheego, madaxweynow, jileec iyo jariir qof ku raba ma laha. Shanta Soomaaliya kuma rabaan. Qabiil gaar kuu jecel ma arag. Qofka maanta ku taageeraya waa qof kursigiisa ilaashanaya iyo qof aad biisho oo ka baqaya inaad biilka ka jarato. Cid kaloo ku taageersan ma jiro. Annaga xoraan nahay, shirkad warbaahineedaan nahay, runtaan sheegnaa, Aftahan Production aana la yidhaahdaa. Cidna kama baqno, baahi ma qabno, iimaankeenaa sugan, dhaqaalena laguma soo jiidan karo, runtaan caddaynaa. Madaxweynow, dadka ku taageera waa qof kursigiisa ilaashanaya iyo qof biilka inaad ka jarato diidan. Tusaale, canshuur baa laga doonay hooyo Soomaaliyeed oo ku ganacsata suuqa Bakaaraha. Hooyadaasi adigay kugu jufo tahay. Waxay tiri, "Hooyoy, madaxweyne daacadaa yimidaa," la yidhi, oo islaanta suuqa Bakaaraha ka ganacsanaysa. "Madaxweynahan waa madaxweyne daacada, isagoo kale ma jiro. Si dowladda loo kaabo, hooyoy, canshuurta kordhiyaa," lagu yiri. War waxay tiri, "Ma waalantihiin? War ma dharagtiin miya? War maxaan bixiyaa? Shaqa ma jirto, baahi ayaa Muqdisho ka jira, waxba ma gedina," tiri. "Ee Ilaahayow, odagan midka qayroon inoogu inoo keen." Baahiyuu nagu diray, magaaladii waa qim. Dadka Muqdisho degan, suuqyada caasimadda, Bakaaraha, Suuqbacaad, suuqii Xamarweyne, dhammaan suuqyada caasimadda ku yaalla ayaa marag madoonto ah dhibaatada ay shacabka ku jiraan iyo canshuurta xaddaafka ah. Waxaa lagugu imaanayaa meesha aad ku ganacsato, waxaa lagu leeyahay, "Madaxweyne daacadaan helnay, canshuurta kordhi." Laa ilaaha ila Allah, sal slam. Hooyadii maskaxda waxay qaadan weyday madaxweynaha daacadda lagu sheegayo iyo dhibaatada ay hooyadaha qabto oo ay tabarayso.